Furayay tartanka ciyaaraha tenista oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa daafurka ciyaartaasi waxaa kasoo qeyb galay mas-uuliyiinta Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xidhiidhka ciyaaraha tenista ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland.
Xidhiidhku wuxuu u baahan yahay in gacanta la qabto, waayo xidhiidhkani ilaa hadda wuxuu ku shaqeeyaa volunteer. Sidii uu la mid noqon lahaa xidhiidhada kale ee dalka. Run ahaantii aad baan ugu mahad celinaa cid kastoo ka qayb qaadatay sidii u qabsoomi lahayd xafladdaasi.
Geesta kalena iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda ciyaaraha iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha, iyagoona tilmaamay in daafurkii ugu horreeyay uu noqonayo ee ciyaaraha tenista. Gabagabadiina wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, Boos Mire Maxamed, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inka wasaaradahana ay dhiirigelinayaan xidhiidhada kala duwan ee ka jira Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha.
Innagoo halkan ku daafurayna xidhiirka tenniska, waxaan aada iyo aada u hambalyeynaya nimadii ka soo shaqeeyey iyo cid alla ciddii wax ka geysatay. Aada iyo aad baan idinku hambalyeynayaa. Ciyaartan waa ciyaar fudud. Waagii hore dee waa ciyaaraha iyada iyo volleyball-shaba ugu badnaa oo meelaha badan ooli jiray, iskuullada iyo hodheelada iyo waxaasoo dhan. Waa ciyaaraha si yara cirib go'ay. Waxaan jeclahay inay dib u soo noqdaan. Waxaan jeclahay inaynu aragno ciyaartaasoo ku fiday. Maalin walbaa wax bilaabmaan, taasoo gobolladeenoo dhan ku fiday, degmooyinka o dhan ku fiday, aynala garteen baa mushariga waaweyn iyo dadka hudheelada waaweyn iyo waxaa leh in dadka hudheeladu ku jira ay marmar jimicsi u baahan yihiin oo tarin dhoorka.
Xamse Qurbaani, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Hargeysa.